إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dhuunta way iyaro xiran tahay. Haddii codkayga si fiican aada u maqli weydaan, raalligarayn baan idinka siinayaa. Qur-aankaasi kariimkaa Ilaahay ha inagu anfaco oo sida xaqiiqada ah ee jirka bani aadamka ah hadduu iimaan ku jiro uu taabanayo. Caawa wararka Boosaaso ayaan taaban doonaa. Udub dhaxaadka barnaamijkeena waxaa weeye xabad joojinta iyo wadahadalka hadda la wado Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano xaggay ku dhammaan doontaa, iyadoo siyaasadda Soomaaliyana ay taabanayso. Inahaasi ayaan fiirin doonaa. Xalay dagaalkii dhacay iyo kii aroortii yaa bilaabay, qodobkaasna waan fiirin doonaa. Waxaan ku hormarayaa midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda kama hadlin inta aan ognahay dagaalada ka socda magaalada Boosaaso. Siciid Cabdullaahi Deni saaxiibkooda hore ama inay taageeraan ama inay ka soo horjeedaan ma aysan caddaysan, taasoo ka dhigan aamusnaan waa raalli, sidii Soomaalida ay dhihi jirtay inay kaba raalli yihiin in Deni dhiiqada uu kusii jiro, maadaama dhiiqa uu markii horeba geliyey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan saacada ka hor dhacayna mas-uuliyiintii hore ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ee Puntland ka soo jeeda waxay ku baaqeen xabad joojinta in la adkeeyo. Haddaba midowda musharaxiinta way ku faraxsan yihiin oo caawa iyo xalayba Siciid Cabdullaahi Deni tuu ku dhigay intaasaa u aarsi noqonaya. Haddaba sheekada horey baan u gelaynaa, wakhti badan ma dhuminayno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Qabiilaadkana waxyar waa baandhayn doonaa Puntland, laakiin haddaan ku hormaro, xalay taleefon baa loo soo diray Siciid Cabdullaahi Deni markay ciidamada gurmadka u diray Boosaaso. Siiba ugaaska Warsangeli ayaa hal mar ku guulaystay in Maxamuud Diyaano, taliyihii BSF ta, iyo Siciid Cabdullaahi Deni qadka telefoonka uu isugu keeno. Markuu ku guulaystayna xabad joojin ayay wada qaateen. Daqiiqado wax badan iyadoon ka soo wareegan, Deni dagaal buu qaaday. Dagaalka markuu qaaday waa kan uu xalay ku soo jabi doono. Isimadii, beeldaajayayaashii, garaadadii ayaa Deni xalay la hadlay, laakiin telefoonka waa lagu dhadhegaystay. Waxaa loogu dhameeyey madaxweynaha xamaam, suuli, kaniif ama musqul ayuu ku jiraa, casho ayuu u fadhiyaa, shir buu ku jiraa, telefoon buu la hadlaayaa. Waxyaabo noocaasaa loogu dhameeyey, qaarna telefoonka waa lagu damiyey. Beeldaajayaashii iyo isimadii marka sidaas Deni uu ku sameeyey xalay, iyaguna ciidamadii saraakiisha iyo askarta ay garanayeen, ilaan wuxuu waa qabiil, ayay telefoonaad ku dhufteen oo Boosaaso loo kaxeeyey oo dagaalka Deni uu u diray. Markaasaa waxay ku dhaheen, ninkaasi annaguna bahdalay, kibir baa ka buuxa, macnihii heshiiskii aan u goynay isaga iyo Diyaanana wuu diiday, xabad joojin aan macnihii ka dalbanayna teleefanaduu nagu dhagaystay. Waxaad yeelaydaan, carruurteenna ma tihiin, ha dhaqaaqina, hal xabana ha u ridina Deni ilaa iyo edab uu yeesho. Xaajada marka ay meesha marayso, Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadiisina beeldaajiyaashu ay la hadleen, ilaan wuxuu waa qabiile. Arrinkaasi waxaa ka war helay reer Diyaano. Markay ka war heleen, iyaguna 4:40 markay ahayd, 4:45 markay ahayd aroortii saaka, weerarka waxaa soo bilaabay BSF taaba soo bilowdayba. Dagaalka 4 saacadood buu socday. Oday 65 jir ah sida uu sheegayo ka hor baan sheegnay saakay. Odaygaasi wuxuu leeyahay 65 sanaan jiraa, weligay Boosaaso kama bixin, laakiin dagaalka Boosaaso saaka ka dhacay 65 years kama dhicin, saasuu yidhi. Annagana saaka saasaan sheegnay. Dagaal laguma tilmaami karin. Qiyaamihii baa ka qarxay magaalada Boosaaso saakay. Ciidamadii Deni wax la dilo, wax la dhaawaco, wax fanjarka dhiigaya. Waxaan idiin sheegnay in lugaha laga wada jajabiyey. Facebookga waad ka aragteen ciidankii oo gawaadhi lagu wado, dhammaan qaar jiisaaya, boodaaya, garabka lahaayo, dhammaan boos ah. Sidaan sheegayna xaqiiqo waay. BSF ta wax la yaab lay la soo baxday. Marka arrinkaasi markii uu dhacay, Deni xisaab qaladuu ku dhufsaday ee waa la goostay. Markii la goostay, isagiyaa taleefonkiisa laga joogi waayey. Fadlan ha lay caawiyo, isimadii, garaadadii, wabaradii, beeldaajiyaashii, waxaad doontid dheh. Laakiin waxaa xusid mudan, isla xalay telefoon waxaa u diray keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku yidhi, niyow dhegayso. Farmaajo isagana dantiisuu fiirsanayaa, maadaama AMISOM bisha saddexaad inay baxda ay tahay, Sidoo kale ciidamadii badda burcadbadeedkan la diriirinaa yidhi iyaguna badda Soomaaliya 3 bilood keliya loogu daray inay sii joogaan, kadibna badda Soomaaliya Turkida iyo ciidamada Soomaaliyeed maraakiib loo soo tababaray macnihii ay la wareegi doonaan, si AMISOM joogitaankeeda marmarsiyo aan loogu helin. Keligii taliya Farmaajo Deniyuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Inuu dhegayso, xiisaddan Puntland deji. Deniyow, haddii aad dejin weydid, annagu marka haddee waan soo dhaqaaqaynaa, ka federaal ahaan ayaan usoo dhaqaaqaynaa, annagaa soo faragelinayna waddadaasi Gaalkacyo iyo macnihii diyaaradaan ku imaanaynaa. Markaan imaanaynana luuqadda aan ku imaanayno waa taqaanaa, because dalka annagaa ka mas-uula." Farmaajo saasuu yidhi. Maamul goboleedka hadduu isxallin waayo, macnihii dalka waa qasab dowladda federaalka inay soo farageliso haddii xaaladda faraha ay ka baxdo, si shacabka loo badbaadiyo, nidaamka iyo kala dambaynta. Sidaasuu ku yidhi telefoonka. Haddaba wuxuu ku yidhi Farmaajo, Deni wuxuu ku yidhi: "Waan ogolahaye, isimadii bal adiga la sii hadal." Sidaasay ku kala tageen Farmaajo iyo Deni. Inahaasi markaan ka faa'iidaysanno, waxaa jira ciidamo fara badan oo ma arkaysa xataa diyuuradaha lasoo baray, maraakiibta lasoo baray. Tusaale, Soomaalida ma oga, hadda ka hor aan mar sheegay, Abi markuu tuutaha gashanayay oo furinta Tigre 40 kilomitir baan Addis Ababa u jirnaa, ciidamada ha isdhiibaan markay dhahayeen, ciidamadii ka dagaalamayey, waxaan dhihi lahaa, Abi markuu furinta galay, diyaaradihii droniska ee garaacayay Tigre 2 toddobaad macnihii lagu soo afjaray, sababta u noqotay duuliyaashooda hadda ka horna waan sheegay, ma Etoobiyaan bay ahaayeen? Ilaan Turkiya iyo macnihii Etoobiya heshiis military oo iskaashi way galeen, laakiin waktigaas kooban ee deg dega ah intoo Etoobiyaan la kaxeeyo, Turkiya la geeyo, dronis lasoo baro, ay ku dagaalamaan, koorse ay soo dhameeyaan lama gaadhin. Laakiin ardaydii Soomaaliyeed oo mayga iyo maxaaga isugu jiray Turkiya loo qaaday oo diyaaradaha lasoo baray droniska, kuwaasoo loo qaaday Addis Ababa, nimanka TPLF cadaabayey oo baabuurta gubayey, duuliyaashii daroonka lasoo baray ee Soomaaliday ahaayeen. Marka saa awgeed Deni wuu og yahay in duuliyaashaasna ay joogaan, Gorgor iyo Harama Caddi uu ka cabaaday hadda ka horna ay joogaan. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka xabad joojintii Deni saakay. Markii uu la hadlay beeldaajiyaasha iyo ugaasyada, waxaa lagu yidhi: "Dhegayso." Xabadda oo socotuu la hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Haddee suldaanku quraac baa loo samaynayaa, markuu quraacdo isagaa ku soo wacaya." Tii xalayaa laga goynaya, maaragta. Suldaan walba markuu waco waxaa la leeyahay Deni, suldaamada ilan beer iyo waxbaa loo sameeyaa iyo beeldaajiyayaasha. Beeldaajiyuhu hadduu soo toosayo, macnihii wuu ishabaynayaayo, quraac baa loo diyaarinayaao, markuu quraacdo kadib soo wac ama isagaa ku soo wacaya. Intaasi maxaa laga faa'iidaysanayaa? Deni in si fiican loo kululeeyo, si fiican isaga waa laga aarsaday. Markii dambe wuu soo roobaq roobaqleeyey Boqor Burhaan oo macnihii aanay isjeclayn ayuu markii dambe soo wacay, telefoonka laga qabtay. Boqorow, wuxuu yidhi, "Xabad joojin baan diyaar u ahay, arrintan gal, garwadeenna ka noqo." Adinku marka xabad joojin ayaad maqasheen iyo wada hadal, waxaasi way jiraan, laakiin wax dhaqan geli doona ma ahan. Bahasha meesha ay ku dhammaanaysana waan sheegi doonaa. Dagaalka marka intuu socday, marka maxaa Boosaaso ka dhacay oo xabad joojintana soo dedejiyey? Waa kuu sheegay. Magaalada Boosaaso waxaa ku yaalla xarumo dawliya. Nimanka BSF ta in la macnihii la boobsiyaa la rabay, sow ma ahan? Laakiin maxaa dhacay?
Nimankii waxay la soo baxeen hub la aqoon waaye oo qaarkood Facebook a ka aragteen oo aad u malaysid satellite markuu guriga uu ku soo dhaco, jiingad aad u malaysid. Shacab uma turin marka Deni iyo saaxiibadiisii, laakiin naftooday u baqeen. Nimanka BSF ta waxay sameeyeen markii macnihii dagaalka uu sii socdaba, waxay duqeeyeen OPEC, waxay duqeeyeen madaxtooyada oo hub lagaga soo ridaayey, dekedda oo hub lagaga soo ridaayey, waxay duqeeyeen Hotel Jaabir oo macnihii xabado lagaga soo ridaayey, waxay duqeeyeen Balballaare. Hotel Jaabir waxaa iskale Cusmaan Maxamuud. Hotel Jaabir waxaa macnihii ag degan Hotel Jaabir iyo Eeneeye wasaaradda amniga ayaa u dhow, waa Gallan meesha uu degan yahay, ma fahmaysaa? Meeshaasay ku dhufteen nimanka macnihii BSF ta balaayo waay. Waa yahay Balballaare oo ay iska leeyihiin Siwaaqroon waxaa ag degan nin la yidhaahdo taliyaha qaybta booliiska Puntland ee gobolka iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire oo aad garanaysaan, mashiinada aranjan dhaqaajiye ah ayaa ag degan. Waa yahay meesha loo yaqaano OPEC oo Cumar Maxamuud uu iska leeyahay Boosaaso, qofkii yaqaana, iyadana waxaa ag degan ninka la yidhaahdo macnihii ninkii Facebooka ka hadlaayay oo macnihii ku-xigeenka bari inuu yahay ma ogi oo odhanayay Gorgor baa ka dagaalamay Boosaaso dhahayay ayaa deganaa. Marka markii madaxtooyada ay ku dhufteen hubkaasi la aqoon waayey, dadka hoobiyay dhahan, hoobiye maahan, 10 xabbay ku dhufteen madaxtooyada. 10 markay ku dhufteen, taliyihii ciidanka madaxtooyada hogaaminayay ee Deni telefoon uu soo diray, uu Deni usoo diray: "May maqlaysaa?" "Ahaa, anigu ma dagaalami karuu yidhi, madaxtooyena waa ka soo faaruqay, bes waay, waa isku dhammaatay." Kow Jimcaale aa amar la siiyey isagana Deni: "War dagaalka wuu kululaadaye, beeldaajayaashii telefoonka way iga qaban laayihiine, warniyow dagaalka macnihii wixii waxbaa hala harin," uu ku yidhi Jimcaale Deni. Jimcaalena wuxuu ku yidhi: "Oo ma waxaad doonaysaa baabuurtan oo dhan inaan macnihii afka u geliyo BSF ta miyaad doonaysaa? Haa, ma dhacaysuu yidhi. Baabuurkii dhaqaaqaba waa la gubayaa meesha. Ogow, baabuurtana waa kuwii halka milyan uu ku dhiibay Deni uu Jimcaale gacanta ka geliyey. Jimcaalena wuxuu yidhi hal xaba ridi maayo. Waa yahay dekedda ayaa wax looga soo ridaayay. BSF ta afar xabbay ku riday, macnihii qumbaladooriyahan casriga ah luubaantan afar xabbay ku rideen. Kadib nimankii Imaaraadkaa soo qayliyey, waxay dhaheen: "Meeshaan wax dambo idinkaga soo dhici doona ma jiree, naga daaya." Okay, waa laga daayay. Markii marka Eeneeye iyo ma arkayse Balballaare ay ku dhufteen, ilaa meeshii Gallan uu deganaa waayo wasiirka amniga, qaylaa bilaabata. Marka Gallan iyo mas-uuliyiintii, waxaan dhihi lahaa Xasan Shire ayaa meeshaasi deganaan dhihi lahaa iyo taliyaha qaybta, qaylay soo bilaabeen, ilaa naftooday u baqayaan, shacabka ma cabsana, shacab uma naxayaan. Haye, Eeneeye iyo Jaabir wasaaradda amnigaa u dhow marka lagu dhuftay, isaguna Gallan baa soo dhawaaqay: "Xabad joojin, xabad joojin." Horta xabad joojinta qayladeeda tirada badan saasay ku timaaday. Soomaalida caawa waxaan rabaa in xaqiiqada aan u sheego. Xabad joojintan tirada badan, xabad joojintan iskama imaanin. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Toddobo tuug laguma helo." Gabadhii heestayna waxay tidhi: "Dayro ruuxi qaadaba dayn baa u yaalla, weli digashadaadiyo sawdhaafka caashaqa. Dayro ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyow sowdhaafka caashaqa."
Dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Qayladan maxaa keenay marka?
Wax kaloo hadal.
Bal aan dhegaysano. Wax kaloo aan dhegaysanayna male markuu leeyahay ninkan maxaa keenay? Waxa keenay hadda waan kuu sheegay. Waan sii guuraynaa, macnihii waan sii wadaynaa hawsha. Waxaan u gudbaynaa qorshaha Siciid Cabdullaahi Deni uu lahaa oo hadda ka horna Burtinle uu u tegay markuu taangiyada uu ka dalbaday nimanka Cumar Maxamuud. Waa maxay qodobkaasi? Inaad ogaataan muhiim jiddan waay. Istiraatiijiyad waxaa jirtay la dhisay ilaa iyo haddana taagan. Somaliland dhinac bay ka noqon istiraatiijiyaddaasi, ma arkayse, macnihii Farmaajo dhinac buu ka noqon, Puntland dhinac bay ka noqonaysaa. Qodobkaasi isaga ah waan sharaxayaa.
Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay.
Horta wixii soo dedejiyey warkan waan kuu sheegay.
Waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jiraan. Xabadda joojiya dhaha.
Dhegayso marka.
Meesha tambeer laxawsina ma yaallo, hadal jilicsanna agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay. Waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jiraan. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku. Annagu meesha tambeer laxawsina ma yaallo, hadal jilicsanna agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay. Waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jiraan. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku.
Xabadda joojiya dhaha waxay ku timaaday markii wasaaradda amniga Eeneeye iyo meesha la yidhaahdo Hotel Jaabir, macnihii oo Cusmaan Maxamuud uu iska leeyahay sida aan qiyaasayo, agtii lagu dhuftay uu naftiisa u yaabay. Intaas waa fahamtay. Marka qorshahan ballaaran nin ka hadlay bari inuu yidhi ciidamada Gorgor baa soo galay, maanta ninkan wuu beeniyey, Gallan wuu beeniyey, because qorshihiyaa shaqayn waaye. Qorshahaasi waxa laga lahaa baan kuu sheegayaa. Deni markuu Burtinle aadayey, taangiyada uu dalbanayo Cumar Maxamuud ee iyaguna ku dhaheen kuwan waxay meeshan u dhabacan yihiin Hawiye in lagu cadaabo oo lagu edbiyo, ku siin mayno markay ku dhaheen, waxaa jirtay inuu isimada macnihi islaamka Cumar Maxamuud inuu la hadlay, Cumar Maxamuud inuu la fariistay Deni, Burtinle uu macnihii shir la galay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa in iriddaasi Gaalkacyo aan laga soo gelin, iriddan Gaalkacyo in aan laga soo gelin oo aanay ka soo gelin Farmaajo iyo ciidamadiisii Gorgor iyo Haramacad, in aysan soo jiirin oo macnihii Garoowe ama Nugaal aysan ka soo gelin, hadhowdiina Diyaano aysan ka soo si aysan Diyaano iyo aysan uga soo dhaqaaqin bari. Marka haddii marka ciidamada Gorgor ee Puntland jooga oo weliba Gaalkacyo u badan oo mushaarka la siiyo ay isku dayi lahaayeen dhaqaaq yar inay sameeyaan dhanka hadda Boosaaso xabadda markay dhawaaqday, dagaalka waxaa si toosa u soo geli lahaa Somaliland. Waxaana labadaba iskaashiga u sameeyey Imaaraadka, labadaba Deni iyo Muuse Bixi. Waxay dhihi lahaayeen iyagoo milladda Imaaraadka fulinaya, yah, federaalkii baa xadgudbay, waxaa lagu soo xadgudbay gobol aan deris nahay, haddii Puntland la soo gala annagaa naloo soo socdaa. Qidadaasi marka qolyaha Villa Soomaaliya jooga way fahmeen. Marka ereyga ah Gorgor iyo Haramacad baa meeshan soo galay, danta laga lahaa waxaa weeye Deni ilaan furinta Daaroodka wuu soo baneeyey, ciidamada wuu ka qaaday caagadlayaasha Isaaqa, way soo fariisteen Somaliland already. Marka haddii federaalka uu ka geli lahaa now Gaalkacyo, unug yar oo Gargar haddii la arki lahaa, Muuse Bixi Somaliland waxay si toosa ay u soo istaagi lahaayeen Garowe, toos macnihii ka maamul ahaan ay u geli lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen biyo intaanan ku soo gaarin baa la iska moosaa, still water run deep. Horta qariiradda Deni u degsan taasay ahayd. Geni marka shaxdaasi hadda way taagantahay. Markaan ku leeyahay Deni xabad joojin muu rabaa mise wuu ka tanaasulay dagaal? Maya, hal gacan baa u laaban. Saddex dharbaaxaa lagu dhuftay Deni siyaasiyan iyo militarily, waana kuu sheegi doonaa, laakiin gacan kalaa u dhiman. Ogow Daaroodow, Puntlanday ogow, Soomaaliya ogow, maay maxaa Gacan kale oo dagaala u dhiman Deni. Haddii gacantaasi u toostana, Somaliland way soo gelaysaa. Somalilandna shuruudda ay ku soo gelaysa waxaa weeye haddii ciidamo federaala lagu arko Puntland. Haddii laakiin federaal aan lagu arkin, Somaliland ma soo gelayso. Gacantaasi ama Somaliland ha soo gasho gacanta Deni u dhiman ama yaysan soo gelin, in uu qaadaa ka go-an. Maxay tahay gacantaasi? Gacantaasi waxaa weeye ciidamadan hadda dagaalamaya BSF ta, ciidamo tababaran oo xataa ma arkaysa guryaha loo dhisay, Maraykanka u dhisay, ay yihiin kuwii dhulgariirka loogu talagalay oo balastic ah, xabaddana aan karin waay, waa loo dhowaan waaye. Sow ma ahan hubka ay wataan waa hub casriya. Deni ciidamada uu watana waa maxay? Waa ciidamo Kalashnikov, ninkii hubka sameeyeyba dhintay, oo macnihii Ruushanka ayay wataan, isku mid ma ahan. Marka ciidamo casri u tababaran oo la yidhahdo BMBF baa hadda jooga oo buuraha meeshii ay soo banneeyeen BSF ta ka dagaalamaya. Ciidamadaasi Imaaraadka markii hore yaysan gelin bay dheheen dagaalka, laakiin now qorshaha waxaa weeye Imaaraad inay dhahaan, ilan haddii nimankan meesha laga dhaqaajin waayo, Imaaraad dekadii lacagta badan lagaga cunay gacantiisay ka baxaysaa, dadka deegaanka ayaa meeshaasi qabsanaya oo wuxuuda maamulanaya. Si taa looga hortago, BMBF taasi saarisan Imaaraadka uu dhisay, gacanta macnihii tijaabada ugu dambaysa ee Deni u dhiman waa taas. Haddaba marka xabad joojinta marka lagu dhawaaqay maanta, uu soo cabaaday, uu soo cataabay, isla durbe haddana Boosaasuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ka baxa, ka baxaay shacabow, Boosaaso ka baxa." Dadkii waatan kontaroolka ay dhoobnaayeen, waad ogtihiin. Marka saa awgeed macnihii xabad joojinna wuu dalbaday. Waxay la mid tahay xalay isagoo ma arkaysa macnihii ugaaskii Warsangeli xabad joojin uu ka qaatay, daqiiqada kadibna dagaal uu qaaday. Marka ballanfurka wuu yaqaanaa, si la mid a sidii midooda musharaxiinta uu ugu ballan furay oo kale: "Adinkaa madaxweyne noqonaya, aniga ra-iisul wasaaraan qaadanaya, godod qoda, dadkiina dhammeeya," uu dhahay, uu ku ballan furay oo kale. The same Siciid Cabdullaahi Deni maanta xabad joojin uu dalbaday, isagaa soo cabaaday markii ciidamadiisa la goostay. Isla saacado gudahoodana wuxuu yidhi: "Magaalada shacabka ha banneeyaano, dagaal baa soo socda." Waa ka dhab. Gacanta u dhiman waxaa weeye BMBF y inuu soo dhaqaajiyo. Ma ku guulaysanaya mise kuma guulaysan doono? Guul Ilaahay baa dhiba, laakiin abadan aqoonteenna inta militariga aan ka naqaano iyo sida nimanka BSF ta ay u hubaysan yihiin, oo aan aaminsanahay 10 sano haddii hal shilin aan la siinin dagaal lagu wado inay dagaalami karaan, oo 10kii sano ee ugu dambeeyey ay arrinkan ka diyaar garoobayeen. Waxaa kuu soo haray gacanta Deni uu rabo. Waan isla garanay Deni cuqdada uu qabo iyo dharbaaxooyin ku dhacay baan sheegaynaa. Marka waaya nimankan hadda Cabdiweli Cali Gaas, Puntland aan taageeraynaa, dowladdaan la jirnaa, madaxweynaha dhahayo, waa beentood. Waxaas waa meediyaha waxaa la isku hayaan kuu sheegaya. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni wasiirka qorshayntuu ahaa, ra-iisul wasaare wuxuu ahaa nin Mareexaana oo la yidhaahdo Cabdiweli Yuulka, oo Baar Dheere ku barbaaray oo afmayga aada u yaqaan. Cabdiweli in la ridaa la damcay oo tiimka Damujadiid ay ridaan. Mahad Salaad iyo waxay ahaayeen Damujadiid furayaasha ugu sarreeya iyo Odowaa iyo waxay u yimaadeen Siciid Cabdullaahi Deni oo wasiirka qorshaynta federaalka ah. Waxay ku dhaheen: "Dowladdan waa la tuurayaa, xukuumaddan way dhacaysaa, wasiiradu way isdaadinayaan dhammaan, ee niyow adigana isrid, hadhowdiina ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa kama jeerteen ahaan Daarood awood qaybsigii. Deniyow adaa noo matalaya oo Damujadiida haye." Mahad Salaadaa markaasi saas u sheegay, Xasan Sheekh uu diray. Deni wuu iscasilay, wasiiradii isku daray. Muxuu sugaayey? In ra-iisul wasaare laga dhigo, Majeerteen uu matalo, Daarood uu matalo. Yuulka waa la cunay. Okay, sidaa markay xaaladda tahay, Xasan Sheikh wuxuu wacay boqorkii Majeerteenuu wacay. Waayo Ninka la yidhaahdo boqor ninka Bahdi Rooble Burhaan wuxuu ku yidhi, haddee saamigii Daarood ninkan Mareexaan baneeyey, de waa inaad adigu qabataa. Anoo ku jiraan fiiri liveka, anoo ku jiraa software culus la igu soo tuuray. Waxaana sheegaayo waa xaqiiqo, wallaahi dad bay dhibaysaa, ilan BBC na ma sheegto, VOA na ma sheegto. Waxa waa la qarin jiray 60kii sane ee lasoo dhaafay. Ha jaamacaddan SMC xaqiiqadaa lagu nacaa. Hadda ma ujeedeen? Adoo wallaahi bilaahi idinko aan idinla hadlaayaa software la igu soo tuuray. Ha yeeshee yeelkadood garacna yeelkii sheekada yaanan idinka kale. Boqor Burhaan, Xasan Sheekh markuu yidhi ninkii matali lahaa ken, Boqor Burhaan isagaaba soo dhaqaaqayba, wuu soo koorsay. Telefoon keliya maahan, Xamar uu yimaaday isagoo gacanta ka haaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkena yuu yahay? Yuu yahay Bahdi Rooblowa. Dagaalka Deni iyo macnihii dadkan meesha uu ka socdo meelo dhow dhow baa ka fiirisaan, laakiin dagaalka wuu dheer yahay, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Waa yahay, Deni wuxuu la kulmay boqorkii, wuxuu ku yidhi: "Boqorow, aniga ra'iisal wasaara la ii ballan qaaday, wasiirka qorshayntaa iska casilay, xukuumaddii way dhacday. Haddaba maadaama boqorkaygii aad tahay, de macnihii qalinka iigu jiid, idamiino." Ma og tahay beelaha kale isimadoodaa keensada, laakiin Raxweyn somehow waxbaa ka qaldan, inay gaari doontaan u malaynaya, waa la iska xushaa. Ilaahay baa boqoree. Boqorkii wuxuu ku yidhi: "Adiga addoon baa tahay, annagaa ku leh, nama mateli kartid." Ha marka Cumar Cabdirashiid baa mateli kara. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke laba jeer ra'iisul wasaare ma noqday mise hal jeer keliya ra'iisul wasaare noqday? Mar waxay ahayd markii Jabuuti Sheekh Shariif dowladdii Cabdillahi Yuusuf ay burburtay, isagaa loo soo doortay. Marka labaadna markii yuulka la riday, ninka lagu bedelay Xasan Sheikh oo madaxweyne ah wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadda ma fahmaysaa? Annaga laakiin Ilaahay mahaddiisii waxaan macnihi addoon u nahay Ilaahay. Maya, haddaan nahay bani aadan addoon uma nihin. Siciid Cabdullaahi Deni dhiiggiibaa wuxuu gaaray 500. Cuqdad buu ka sii qaaday boqorka, sababta markuu meesha qabsaday uu ula dagaalamay isimada, siiba boqorka. Horta meeshaas ka garo, way soo wareegatay. Haddana waxaa la gaaray doorasho. Doorashadii Puntland ayaa la gaaray. Doorashadii Puntland marka la gaaray, wuu soo baxay meeshaasi. Xildhibaanadu waxaa soo doorta garaadada, isimada ayaa soo doorta Puntland. Macnihi baarlamaankeeda 66da waxaa soo qorta isimka, ay isimkaa soo qorta, islaamkaa soo qorta, macnihii boqorkaa soo qora. Wuxuu u tegey Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu u tegey boqorkii u tegey. Hadda ma fahmaysaa? Boqor Burhana wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, maadaama boqorkaygii aad tahay, qalinka inaa igu duugtid inaan ka noqdaan doonayaa Puntland madaxweyne." Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi: "Adeer, Diyaano, Asad Diyaano ayaa madaxweyne noqonaya oo Cusmaan Maxamuud matalaya. Haddii tookadeenna ay tahay, adigu addoon baa tahay, nama matali kadhid." Warka inuu ku galaa fiican, ha warwareejin weligaa, qabri baa gelaysaa, adduunka saacad walba laga tegaayo. Deni mar kale dhiiggiisii 900 uu gaaray, xisaabtaa ku xumaatay, dacar baa ku kacday, uu iska daba wareegay, wuu dharqaan dhabtay. Ha yeeshee iyagoo nimanka Aranjan oo Ciise Maxamuud u badan doonaya in mashiinka iyagu ay haystaan, nin ay ku shaqaystaan, nimankan Cusmaan Maxamuud hadday qabsadaan aan laga fujin karin oo macnihii aan lala maamuli karin, meesha ka cararahaya, Deni saasay ku taageereen. Ninkan Asad Diyaana la leeyahay 30 buu helay codadka, xildhibaanaduna waa 66.
Hadda ma fahmaysaa? 30 iyo 31 bay kala maraayeen. Deni 31 uu helay, iyadoo Aranjan ay taageerayso. Hadda ogow ya, Aranjan iyagaa la soo baxay Deni si ay ugu shaqaystaan nimankan Cusmaan Maxamuudka kale ay u jabiyaan. Deni oo haysta 31 iyo ninka la yidhaahdo Asad oo haysta 30, imisaa la isku dhahaa? 61. 66 meeqaa ka dhiman? Shanaa ka dhiman. Okay, afar cod nin Cali Saleebaan ah oo la yidhaahdo Faarax Shire oo isaguna tartamayey, afar cod uu helay ayaa Deni ugu hiiliyey. Hiiladana waxay ahayd mashruuciyaan kuu ballanqaadayaa buu yidhi, iyo jagooyin iyo waxbaha uu u ballanqaaday Deni iyo Aranjan. Low ninka Cali Saleebaan Faarax Shire codadka uu siin lahaa Diyaano, hadduu afartiisa ugu dari lahaa, Siciid Cabdullaahi Deni afkay ku qaadan lahayd. Saasuu ku badbaada Deni. Laakiin ninkii ballanfurkiiyaan ku noqonaynaa, Deni uu ballan furaayo oo midooda musharaxiinta hadda uu ku ballan furay, odayaasha uu ku ballan furay aan ku tusa. Haddana Siciid Cabdullaahi Deni ninkii afarta cod ugu daray uu madaxweyne ku noqday, Asad uu kaga guulaystay, bannaan cidluu kaga tegay. Iska baxuu yidhi, awalba Cali Saleebaanaad ahayde, kuwii boqortooyada aan ka dhacnay. Cidladuu kaga dhaqaaqay. Hadda Cali Saleebaanka cuqdadda ay u qabaan Siciid Cabdullaahi Deni ma malaysan kartid. Ma ninkaan u helinay baa saa noo galay bayba taagan yihiin. Faarax Cali Shire, nacam, been ma sheegaayo aniga, warkan waa xaqiiqo. Waay, waa yahay. Deni waxaa ku dhacday laba dhirbaaxo, ma aragtaa? Dhirbaaxada saddexaad ayaan kuu sheegaa. Marka waxaa la yidhi golo deegaan baa la gelaya, golo deegaan ayaa la gelaya Qardho. Iyo nimankii maxay ku sameeyeen? Bahdi Rooble BSF ta Asad iyo 200 oo gaari bay ka dhaqaaqaan, 200 baabuur qafilan. Xisbiga macnihii urur siyaasadeedka Mideeye Deni Qardho oo dhanaa laga xidhay. Marka uu damco tusaale ahaan inuu Kaambo oo kale ama ma arkayse macnihii qoryo cadde uu aado, balaankiisa waa la sii og yahay, 200 oo baabuur qafilan bay sii geynayaan. Markaasaa markuu soo dhowaaday waxaa leeyahay, madaxweyne, waddadan way xidhan tahay, urur siyaasadeedka Mideeye ayaa shir ku leh. Marka jiingadaa ma ujeedaa luuqa yar ee macnihii ka muuqda bartaa iska mar. Dhulkay la jareen. Waa cuqdada saddexaad. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni marka iyo BMBF BSF sidee baa dhaqankooda uu kala yahay? Haddana waan eegaynaa maxay nimanka BSF ta ay u raacsan yihiin shacabka, maxay BSF ta ay u raacsan yihiin, maxay Deni u diidan yihiin? Wax kale marka laga yimaado, Deni isaga xafiiskiisa haddii aad ugu tagtid, war uusan rabin haddii uu kaa soo baxo, saxanka ama kubaayadda ama koobka kafeega uu ku cabbaayo madaxaagaa ka dayaysaa. Waa maroodigaasi, wuu kugu soo tuurayaa, uuna kugu dhufanayaa. Dabeecadda sidaasuu ka yahay. Marka maamulkiisii kale maxaad u malaysaa? La taliyaashiisana waa xashiish cabayaal, koollaystayaal oo kale waay, dhas waay, shar unbay ka taliyaan. Laakiin nimankan Diyaano waxay kaga duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Meel bay joogaan hadda, tusaalehaan xero haddii qof la soo xiro tusaale oo macnihii BSF ta loo soo gudbiyo, adigaasi rayidka ah, heblaayo ama hebel, haddii aa u tagtid way ku soo dhaweynayaan. Maxaabiistana tusaale ah nin wadaada la soo xiray, waxay gelinayaan qol VIP ah, hilib foornaata ah, kutubadiisii macnihii meel uu ku tukado ayay siinayaan. Macnihii way ixtiraamayaan qofka. Adigaasi hadda haddaa u tagtid, madax noqo, shacab noqo, 100 baabuuraa la igu waardiyayaa iyo magaalada anay ii xiran tahay markaa inta ku shiraayo iyo sida Deni uu sameeyo. Marku iyagu Boosaas sidaa kuma ahan. Maxay sameeyaan?
Qof kasta gambarkay la fadhiistaan ama wambarta caadi way la sheekaystaan, si qalbi jilicsan, hadal naxariis lay kula hadlaan. Hadda ma fahmaysaa? Qofkii dembi lagu haystana haddii annagu haayaana la dhahay, laakiin haruufid iyo hanjabaad iyo jirdil male. Waxaad ka fahmi kartaa dagaalka hadda marka lagu qaado ay bursadaan, meel ma qabsadaan, way soo noqdaan, meeshooday fadhiistaan. Horta dhaqan ahaan sidaasay ku kala duwan yihiin. Ugaasyada markay u yimaadaan, ninkaanaan doonaynay inaan aragno, way arkayaan, bal shoobinayba ugu soo darayaan qofka haddii uu u tago iyaga. Dabeecaddaasay leeyihiin. Dabeecadda kale ay leeyihin waxaa weeye, madaxweyne kastoo yimaada oo Puntland 10 gaari bay u geeyaan iyo ilaaladiisii oo aad u tababaran. Hadda Deniyaa ugu dambeeyey, Denigii ugu dambeeyey xataa 10 baabuur bay u geeyeen. Ilaalada Deni qaaska ee waardiyeysa number one waxaa u keenay BSF ta reer Diyaano. Haddaba reer Diyaanahan maxay ahaayeen? Say ku soo koreen? Reer Diyaano waa dad rafaad ku soo koray waay. Adduunyada dadka rafaadka ku soo koray waxbay qabsadaan, laakiin qofka raaxada ku koray, tusaale hadda Boosaaso markii la qaxayay dadku way isku jireen, laakiin dad waxaa ku jiray dhikaalo baabuur ay dhahaan ama dhayanada weligii aan raacin baa maanta qaxay. Waa dad lagu wadi jiray baabuur mukayf ku socda qaarkood waaya dumar macnihii weligood aan fuulin baabuur macnihii dulbannaan ah baa ma arkayse ku qaxayay oo macnihii isbedelay midabkooda daqiiqada gudahooda. Waxaad isweydiinaysaa dadka xaggay u qaxayaan? Dadku waxay u qaxayaan Xingalool ilaa iyo Qardho ah ka timaado, waxaa weeye tuulooyin baa ku yaalla ilaa iyo Carmo ilaa iyo Sheerbi. Mar haddii buuraha alxamdulillah laga soo dhammaado ilaa iyo ma arkaysa macnihii Qardho laga yimaado, tuulooyinka macnihii daadsan jidadka jidka ayay usoo qaxayeen. Marka nimankan reer Diyaano aabbahood askari buu ahaa. Askari isagoo ah, Cabdillahi Yuusuf markuu SSDF u abaabulay Cusmaan Diyaano, Cusmaan Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa, haa, wuxuu ku biiray SSDF t uu ku biiray aabbahood. Aabbuhu markaa askari buu ahaa. Askarigana qofka markaasi la nool ayuu wax siiyaa ee ka hor yimaada. Islaanta si fiican uma biili jirin, si fiican ugama warqabi jirin. Nin jabhad ah oo macnihii duurkaas ku jiro, hadduu military yahay iyo hadduu macnihii jabhad yahayba. Sidaa markay tahay, islaantii dhashay ayaa la soo rafaaday oo ah macnihii reer Biciid, reer Biciidyahan. Adi Biciidyahan iyo waxaa jira reer Biciidyahan oo Majeerteen ah. Biciidyahan waa mid la dhashay reer Tala Reer, laakiin waxaa jira Majeerteen la yidhaahdo laf ka mid ah reer Biciidyahan ayaa jira Majeerteen la yidhahdo. Marka islaantu waa reer Biciidyahan, iyadaa la rafaaday, soo korisay, Maleeshiyay u dirtay. Waxaa weeye Asad baa weyn, Axmeddey baa ku xiga. Axmeddeyga waa ninka BSF ta Gaalkacyo hadda haysta. Waxaa ku xiga, ma arkaysa, macnihii Cabdullaahi aan u malaynaa inuu yahay kan kale. Axmed waxaa weeye Asad, Axmed iyo adiga Cabdullaahi waa hubaa. Marka Maleeshiya bay wax kusoo barteen. Maleeshiya markay wax kusoo barteen, marka way soo noqdeen, gudahay yimaadeen. Aabbahooda waa tii marka Cabdillaahi Yuusuf markii uu yidhi Shimbiraala argagixisaa joogta, Maraykankii macnihii natus ay dhaheen niman biyo ku iibiya marka Boosaaso ay kululaato oo Yemen iyo Suuriyaan ah, intuu qabqabtay Jabuuti saldhigga Maraykanka u gudbiyey, sidaa certificate in argaxiso ay joogto loogu dhuftay. Argaxiso la dirirka sidaasoo Cabdillahi Yuusuf ku aasaasay. Kadibna yaa u qalmaa la yidhi odaygan SSDF ta kula jiray oo la yidhahda Cusmaan Cabdullaahi Diyaano ayuu u dhiibay Cabdillahi Yuusuf. 2009-kii markii uu geeriyoodayna waxaa la yidhi yaa ku wanaagsan oo hay'addan loo dhiibaa? Waxaa lagu yidhi waxaa ugu roon, ma arkaysa, wiilkiisii, wiilashiisii mid ka mid ah. Waxaa ugu firfircoonaa marka ninka Asad la yidhahdo. Asad baa wiil firfircoon ahaa, isagayaa gacanta ku dhigay. Say hawsha u wadeen, markii dambe madaxweynu isu sharaxay, walaalkiisu u dhiibay Maxamuud Diyaano. Hadda adi Maxamuud Diyaanaa laguu sheegaya, Laakiin shaqada ninka wada Asad weeye, balaayada ah isagaa dhaqaajinaya. Ninkan pronoun uu iska yahay. Haddaba Maraykankii sanad iyo barka hor bay kala dhammaadeen, qalabkooda way kala gurteen, laakiin way fakereen, hub bay soo gateen, maadaama tababar fiican ay leeyihiin, maadaama ay, ma arkayse, macnihii farsamo badan ay ka barteen technolojiyada, hubka casriga ah, qalabka casriga ay soo gateen. Waxaa weeye meeshoodu gacantay ku dhigeen. Intaasi waa fahamtay. Markii dambena waa lagu xushmadaynayey maamul walboo yimaada. Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole kulli faray ka qaadeen. Cabdiweli Cali Gaas nimankaasi weliba oo qaba Hodan oo u dhalatay Bahdi Rooble way caawiyeen markii Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweyne noqon rabay. Markii Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweyne noqon rabay, iyagaa gacan siiyey Cabdiweli Cali Gaas. Berri marka la dooran doono, berri marka doorashadeedu ay socoto, Flemis meel ay dhahaan Garowe ku taal ayuu turub ku dheelaayay, turub uu ku dheelaayay isaga. Ilaan waad og tahay mar walba dawuu ku socdaa, wuu xanuunsan yahay. Cabdiweli Cali Gaas madaxweynea noqonaysaa isma lahayn, iyagaa soo saaray reer Diyaano. Gabadha Hodan la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Bahdi Rooblena wuu qabaa Cabdiweli Cali Gaas. Marka Cabdiweli Cali Gaasna wuu ka leexday, maadaama seediyaashiisana ay yihiin. Wuxuu is yidhi, niyow, dadkan ha isku taataaban. Marka Faroole oo ka shar badan Deni ayaa xataa ka leexday. Qof walboo yimaada nimankan wuu ka leexanayay, bartooday ku nabad qabeen, problem ma jirin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu macnihi wuxuu nimankan u daba kacay. Muxuu u daba kacay ma taqaanaa? Wuxuu u daba kacay ra'iisal wasaarenimadii yaa dhaafiyey waagii Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dhaafiyey? Bahdi Rooble, Boqor Burhaan. Adiga addoon baa tahay baa la yidhi, nama matali kartid. Madaxtinimadii Puntland markii uu boqorka u tegey, nama matalaysid yaa ku dhahay? Addoon baa tahay? Boqor Burhaan Bahdi Rooble. Hadda warka aada u fahan, ha, warka aada u fahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Laakiin nasiibkiisi Aranjana caawisay. Ninka Cali Saleebaan Faarax Cali Shire ayaa afartiisa cod ugu deeqay, saasuu ku guulaystay, iyadoo barbardhac ay tahay Deni iyo, ma arkaysa, Asad. Haddaba waxaan rabaa marka inaan sheego, Siciid Cabdullaahi Deni gacanta u dhiman waa kuu sheegay. Xabad joojintan iyo wadahadalkan lagu dhawaaqay maxay ku dhammaan doontaa? Nimanka reer Diyaano ma meeshaa laga saari doonaa? Maya, ha ku hurdin. Ma heshiin doonaan? Abadal aabidiin ma heshiin doonaan. Warkaasi isagaa caawa taariikhdu waxaa weeye 22 baa dhammaanaysa. Aniga aadana iga qora, SMC ka baxa, miyi aadan recordingkan meel ku qora. Ma heshiin doonaan. Waxa la isku haysto wax fog waayo, wax maanta iyo berri lagu heshiin doona ma ahan. 70%na in la isku noqdo dagaal way u badan tahay. Haddii dagaal aanu dhicinna, arrinta waxay ku dhammaan doontaa nimanka reer Diyaano Puntland inay madaxweyne ka noqdaan bay doonayaan. Warkaa ku galo, to be president of Puntland bay u diyaarsan yihiin, isuna hubeeyeen. This you have to understand. Okay, doorashada Puntland goormay dhacaysa? Tan federaalka waxaa ka weyn iyaga, waxaa kala weyn tan Puntland. Goormay dhacaysa? Waxay dhacaysaa sanad iyo bar hadda kadiba. Waa marka macnihii Deni waktigiisa uu dhammaysto ayay doorashadu dhacaysa, ama yuusan dhammaysan, kursiga ka dego, federaal u tartamo. Adi sanad iyo bar baa dhiman. Waxaa lagu dhammayn doonaa marka, waxaa lagu dhammayn doonaa, odayaasha waxay dhihi doonaan: Siciid Cabdullaahi Deniyow, soo dhowow niyow, waktigaaga qaado. Nimankan hubkooda iyo guryahooda waa xukunnay, ka hadal male. Ilan isimadii iyo boqorkiyaa seexay, ka hadal male. Adaa bilaash noo mucaaraday go'aankaan gaadhnay. Waxaad yeelaydaa now, nimankan meeshooda kaa joogaano, ka nabadgal, iyagana nabadgeli, adigana xafiiskaaga joog. Ilan dagaalka haddii 3 maalmood uu sii socdo.
Boosaaso askari Deni ka amar qaadanaya ma joogi doono. Laakiin hadda macnihi dekadaada iyo macnihi meelahaaga iyo madaxtooyada iska joog joog, iyagana bartooda kuguma soo xadgudbayaan. Sidaa ha lagu kala joogo, sidaasaa lagu dhammayn doonaa. Haddii sidaa uu diidana, biftaa laga gedin doonaa Deni, Qardhaa lasoo marsiin doonaa, Garowaa loogu geli doonaa, ama diyaaraduu ka raaci ama waa lagu dilaya. Qodobkaa isaga caaw meel iga qor. Waaya, haddaba siday doonayaan inay madaxweyne uga noqdaan Soomaaliya ee Puntland? Reer Diyaano, Puntland xildhibaanadeeda waa 66 waay, six six. Lixdaas iyo lixda waxaa soo doorta sida macnihii annaga ma ahan, isimada, beeldaajiyaasha qabiilka ayaa soo qora iyo islaamada. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni from now isimadii iyo garaadadii iyo beeldaajiyaashii isma hayaan, way kala dhaqaaqeen, shaqo iskuma lahan, go'aankooduu ka hor yimaaday, koontadooduu jaray, wixii la siin jiray uu ka hor joogsaday, wuu ka dulbooday, isma hayaan. Hadhow marka haddii Siciid Cabdullaahi Deni wakhtigiisa uu dhammaado, Ilaahayna gaarsiiyo, isimada nimanka BSF ta ama reer Diyaano haddayba shukaansadeenba, qalbi furan bay kusoo dhoweeyaan. Qofkii BSF lagu soo xiro, isimada waxaa macnihi markuu soo booqdo, macnihii hadiyada loogu soo dari, hadal fiican bay u yeelanayaan, dadkii way soo jiiteen, qalbiyaday ka xadeen. Ma arkayse, shacab wa ra'iisan, waa beeldaajiye, waa boqor, waa garaad, kulli madaxay saarteen. Waxayna iska dhigeen dad difaacaya dantooda, danta ummadda iyo danta isimada, sharafta iyo karaamada garaadada dad difaacayay u muujiyeen. Mar hadday sidaas tahay, marka 66da xildhibaan ay soo qori doonaan beeldaajiyaasha iyo garaadada iyo islaamada Puntland, marka doorashadeeda la gaaro, lixdaas kuwa xataa macnihii Deni uu is yidhaahdo xagga uga soo wareego, reer Diyaanay ugu shubayaan. Reer Diyaanaa madaxweyne ka noqon haddii iyagu aysan ka harin oo dad kale aysan meesha soo taagtaagin. Aranjan iyaguna reer Diyaanana way iska ilaalin. Siciid Cabdullaahi Denina maadaama ay keensadeen, ay ku dhaheen ra'iisul wasaare aan qaadanno, adiga madaxweynimadan ka har federaalka, uu ku gacan sayray, dhiiqada inuu galo way doonayaan. Marka bahashan iyadoo macnihii wada dhiiqaysan buu ka tegi, ama macnihii waa la kala joogi. Deni madaxweyne federaal ha raadsado ama waqtigiis ha dhamaysto. Reer Diyaano waxay u ordayaan doorashada sanad iyo bar kadib Puntland inay iyagu qabsadaan ama dad ay wataan ay geystaan. Hooyadoodna reer Diyaano aabahood markuu ka geeriyooday oo sida xun ay kusoo korisay, hadda waxaa qaba wasiirka warfaafinta Puntland, ninka lagu magacaabo Tima Cadde oo u dhashay Dhulbahante. Okay, ninka la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isaguna Dhulbahantaha ah, oo hadduu Deni maanta is-rashaxo kursiga automatic ku wareegaya, Dhulbahantana hadde waa laga ilaalin jiray baasha, Maxamuud Saleebaan bay ku warwareegeysay. Waxaa keenay oo gacan siiyey waayo, ma garanaysaa? Reer Diyaano Asad. Marka Deni dhinacyadiisa oo dhan ciriiri waayo. Intaa waxaa sii dheer, guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga oo Dhoobo Daarood lagu bedelay ee Warsangeliga, isagana yaa soo macnihii bahalkeeyey? Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaasna waa ninka Deni inuu senator ka noqdo Puntland u diiday weeye. Hadda Cabdiweli Cali Gaas hadduu ku dhaho madaxweynaha saxan aan la jirnaa, baaq nabadeed, xabad joojin, waa beentii. Dhiiqada inuu ku jiro wuu rabaa. Faroole howlahan waa howlihiisii, waayo ra'iisul wasaaraha wuxuu la rabaa Faroole nin Ciise Maxamuud ah federaalka, Hawiye inay madaxweyne qaataan. Ilaan hore u sheegay doorkan waa ka nasanaynaa buu yidhi. Ninka uu la rabana waa nin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iscasilay, dowladda Nabad iyo Nolol lagu magacaabo Cawad waay, ninka dheer ee madow.
Oo dhasdhasta ah aad u moodid inuu mar walba cabsan yahay. Faroole kaasuu la rabaa. Ciise Maxamuudna Aranjan iyagaa hogaamiye, waxay doonayaan inay ku dhahaan Deniyow waxaan qaadanaynaa ra-iisul wasaare. Haye, markuu dhahana marka ugu dambaysa in ay isaga macnihi dhinac u ridaan, barta joog ay dhahaan, waktiga meesha ay kaga dhumiyaan, Ciise Maxamuud ra-iisul wasaare uu qaato. This is the fact waxa meesha yaalla. Haddaba sideeda ahaanba kursigan Puntland waxaa degan Daarood iyo dadaan Daarood ahayn. Hadda Digil iyo Miriflaba kusoo biiray. Maxaa diidaya haddii 100 sano ka hor sida Deni u Baydhaba ka caddeeyey ay haajir ku yimaadeen dhulkeenna, Jubbooyinka iyo Bakool iyo Qoryooley, ay nala noolaayeen, qaarkoodna sheegteen jagooyin ay ka qaban jireen dhulkeenna? Annaguna haddii aan ganacsigii 30 sano maalqabeennadii aan ku nahay dhulkooda, maxaa diidaya annagana inaan, ma arkaysa, madax ka noqono oo dhulka aan sheegano, daaraanba ku leenahay? Marka isku soo wada duub, ninka la yidhaahdo macnihii kursiga Puntland wuxuu ku warwareegtaa Maxamuud Saleebaan. Markii la aasaasay 98-dii, sirdoon baa isoo wacaya, waxyar raalli ahaada, war badanaa idin dhamaystiraya, waraan idin hayaa. Soo dhowo, microfonka uu fog yahay. Haye, maxay ku saabsiisanta? Hay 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 haye, waaya, bal aan sii dhammaystiro. 98-dii Puntland markii carada lagu dhisay, shirkii Qaahira marka la isugu tegay, iyadoo muddo dowlad la-aan la yahay, Siyaad Barre markii dalka laga saaray kadib, waxaa la yidhi 4.5 aan wax ku gaarno inta dadka la tira koobaayo. Aadan Gabyow ayaa fadhigii ka istaagay iyo Cabdillaahi Yuusuf Qaahira. Markaas Salbalaar Baydhabay haysatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, annagu see weeye, ma annagoo Carab ah ayaa Digil iyo Mirifle isku saami qaadanaynaa? Aadan Gabyow hadday Carab hadduu yahayna sawirkiisa raadiya, abuurka Ilaahay waxba lagama sheego, laakiin sida uu yidhi waa markaas caradii ka dhalatay. Sidee baan u macnihi sinaan karnaa? Puntland caraa lagu dhisay, caro. Cabdillahi Yuusuf qoryuu qaatay, wixii ka hor yimaaday macaa Jaamac lijaamac oo reer Markood ah, annaka habaddan hana laga daayo dhahayo. Cusmaan Maxamuuda intuu meediya soo istaaguu yidhi, war nin macnihii kaniis ah salaad ma hogaamin karo. Haddaba nin kaniisa sideeba haddii salaad uusan hogaamin karin ummad dhan uu imaam ugu noqon karaa? Waa tii xabadda dabada uu ka geliyey. Sidoo kale waa tii, ma arkaysa, Cadde Muuse agoontii uu dhigay isagoo ciidamada ugu badan Dhulbaanto wata iyo Warsangeli Qardho uu dejiyey, waa la ogaa. Boosaaso ku tabaweyne iyo su ugu burbursaday iyo Xasan Daahir Aweys oo dhuudo iyo saliid ka dagaalamaya, taariikhda waad ogtihiin, ma idinkaga sheekaynayo. Cumar Maxamuud waa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa madaxweyne noqday Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Maxamuud uu ahaa. Waxaa madaxweyne noqday Cadde Muuse, Cusmaan Maxamuud Bahdi Rooblu ahaa. Waxaa madaxweyne noqday Faroole, Ciise Maxamuud uu ahaa. Waxaa mar kale ku ceshaday macnihi Cusmaan Maxamuud. Deni weeye tookadan Ciise Maxamuud baa raba inuu qaato, walow reer Diyaanana ay taagan yihiin. Waa sababta Aranjan ay Deni ay u riixayaan reer Diyaana in hadda laga gaaro meesha laga saaray ay u rabaan. Marka macnihii xisaab qalad marka aan ka imaano, Deni xisaab qalada uu ku dhufsaday. Aaway Dhulbahante madaxweyne inuu ka noqdo Puntland xaq umale miya? Ilan ciidanka ugu dagaal kulul marka laga yimaado Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon, waa Dhulbahantu number one. Wa Warsangeligaa macnihii jiifa ma ahane, haddee kuwa dubayskaa nool oo dhuxusha meelaha laga soo goosto Cusmaan Maxamuudka ay ku dilaan buuraha. Laakiin macnihii xaq male miyaa Warsangeli inuu madaxweyne noqdo? Mise iyagu waa Sri Lanka la yidhi? Xaq male miyaa in macnihii reer macnihii ida ku facle, reer waa rag Daanweyne, ma dhibaan, Dishishe, Makame qolo la yidhaaha jirta, Makame inay Daarood yihiin, inay Hawiye yihiin, inay macnihi Dir yihiin, inay Soomaali yihiin, inay maa yihiin, inay maxaa yihiin lama oga. Waxaa laga yaabaa dadkao dhan baa Nebi Nuux ka yimaaday. Nebi Nuux Keliya inay toos u galaan lama yaqaano. Makame waa dadka asalka number one Boosaaso loogu yimaaday, iyaga iyo Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Marka Makame xaq male miya? Carab Saalax, Meheri Ismaaciil hadda loo baxshay, Cabdi Koombe xaq male miya? Iyaguna Siwaaqroon xaq male miya? Cabdiraxiim macnihii iyagu xaq male miya? Morgan iyo madaxweyne ma noqon karaan miya? Haye, Biciidyahan madaxweyne ma noqon kara miya? Haye, ma arkayse macnihii madaxweyne ma noqon karaan miya? Ugaar Saleebaan, Ilaahay baan kugu dhaarsay, Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan ma kala badan yihiin? Ma kala badan yihiin? Way siman yihiin, laakiin waxaa looga batay Galgala oo Hawiye ah, siisii laga soo eriyey oo Cali Mahdi, ma arkayse, xataa qaar uu badbaadiyey bay Majeerteenka ay qarameeyeen. Waxa waa isu keenkeen. Waxaa loo baxshay Nuux Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan baa laga kormariyey. Waxaa la yidhi Maxamuud Saleebaan Maxamed, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer waaye abtirka loo sameeyey isku kakabka ah. Iyagana waxaa la yidhi nimankii Galgala oo cc laga soo eriyey, Hawiyaha aan ognahay, waxaa la yidhi Nuux Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ayaa la yidhi. Marka war iyo dhammaantii, haddii meesha dee macnihii Nuux Maxamuud Saleebaana lagu daray, he, Nuux Maxamuud Saleebaan haddii lagu daro Cali Saleebaan intaasaa looga batay, laakiin Maxamuud Saleebaan oo dhan la isu geeyey iyo Cali Saleebaan way siman yihiin. See loo galay boqortooyada Cusmaan Maxamuud hadda uu ku fadhiyo? Yaa haysan jiray? Yaa boqortooye ka ahaa dhulkaasi? Cali Saleebaan. Cali Saleebaan dad yar maahan iska jirya, nimanka ugu hubka badan waaya gobolka Bari, uguna tirada badan waay, waa laga ilaaliyaa. Yaa u heshiiyey? Boqor Cusmaan iyo Talyaaniyaa u heshiiyey. Talyaaniga ma ogtahay gumaystaha dadka dhulka macnihi asalka ah ee xooggan uu marka hore la diriraa. Boqortooyadoodii gamtaa laga geliyey, xoogaa lagala wareegay. Cusmaan Maxamuud boqortooyada saasuu ku qaatay. Awal Cali Saleebaana lahaa. Cali Saleebaan waa la soo daba kacay, dowladnimadiiyaa la gaaray marka la yidhi, macnihi divide and rule ay ku sameeyeen kuraastii ay lahaayeen 1960-meeyadii. Dowladnimada markay noo dhalatay jafidaa lagu soo bilaabay. Caawa waxbaan kuu sheegaya, xildhibaanadiyaa lagala diriray, waa la soo jafay, matalaadiyaa loo duuday, macnihii Muuse Boqor iyo nimankii mashiinada dhaqaajinayay oo kaarkii Iri Samaale Hawiye macnihii dirgeliyey. Markii dambena xisaabta Cabdow xisaab qalad dirta loogu dhuftay. Madaxweyne markii uu Hawiye noqday, nimankii waqooyi markay yimaadeen koonfur iyagoo calanka wada Soomaali jacayl, hadda ra'iisal wasaarahana la siiya markay dhaheen, markaasay ula soo baxeen Majeerteenka, adinku mawaalantihiin ma macnihii laba qof oo walaalo ah miyaa laba jaga qaadanayo? Maxaa idinka qaldan? Idinku Irir Samaalaadtihiin, madaxweynaha qaadateedaa la yidhi. Koray u diibsadeen Isaaq. Ilaa iyo hadda xisaabaa naga qaldan markay kuleeyihiin, xisaabta meeshaasay kaga qaldantay. Nimankii Daaroodka la socday, Dhulbaanti iyo Warsangeligiina, Xamar marka la yimaaday Daaroodkooday ku biireen. Isaaq marka wuu yaabay. Isaaq waa dad fiican runtii, laakiin hal mar bay boodeen dhibaato loo geystay iyagoo daacad ah. Marka 60-kiiya dagaalka lagu soo bilaabay, kursigii ugu dambeeyey waad ogtihiin tan macnihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke kuraastii uu ka boobay markuu madaxweyne noqday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay 1969-kii, 15-kii Oktoobar 1969-kii, isagoo Laascaanood maraya oo ma arkaysa macnihii sideedda gobol Soomaaliya ay tahay, 18-kan gobol aan jirin oo gobolladu ay ahaayeen Gedo, Baay iyo Bakool, Aalta Jubba la isku dhihi jiray, Digil Mirifle, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena la isku dhihi jiray Baasa Jubba, Jubbada Hoose. Gobolka saddexaadna Banaadir uu ahaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose Banaadir ay isla jireen. Cumar Sheegow oo Tuni ah, Raxaweyn guddoomiye ka ahaa, inay Raxaweyn Xamar leedahay Shabeellooyinka meeshaa ka arkaysaa. Gobolka afraad Hiiraan ahaa, gobolka shanaad Galguduud aan jirin oo Mudug ahaa, gobolka lixaad Majertenia ayaa la dhihi jiray.
Nugaal iyo Baryuu ahaa. Gobolka toddobaad waxaa la dhihi jiray Sool ilaa iyo Burco. Waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yidhaahdo Madaale Xaaji Cabdulle aabihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose oo haddaba jooga, oo Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamanka la taliyo u ah. Gobolka afaraadna wuxuu ahaa gobolka Waqooyi Galbeed. Marka Soomaaliya oo sida ah, isagoo Laascaanood maraaya Cabdirashiid, sarjantihii Cali Saleebaan booliiska ahaa Kismaayo, isagoo askari ah, waa tii ay ku soo dhaaniyeen Cali Saleebaanka, ay dhaheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa kan kuraasteenna boobay, sidaa awgeed macnihii dil. Sidii lagu dilay aarsi qabiil buu ahaa. Markii la dilayna Sheekh Mukhtaar oo Raxweyne markuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya, waa tan Muuse Boqori intay yimaadeen ay dhaheen bahashi Sheekh Mukhtaar oo nagu soo wareeji, waa dumaal. Meeshaan macnihii Soomaaliya dowladnimo xalaala weligeed kama dhicin. Marka Cali Saleebaanka kadibna divide and rule lagu sameeyey, gobolka isagaa u badan. Gabadha Maxamuud Saleebaan marka ay guursato nin Cali Saleebaan ah, way majeertaan gabdhaha kale, waxay dhahaan allayle nasiib badana, nin bay guursatay, allayle nasiibkaas ma leeya. Why? Burka dahabiga iyaga keena, ganacsato weeye, Dubai macnihii ay wax ka keenaan, hanti bay leeyihiin, way dhaqaalaysan yihiin, carmasay u dhisantahay. Waad aragtay xarunta federaalka booliiska ee ku taalla, ma arkaysa xiji bay dhoofiyaan oo macnihi carafta. Waa dad taajira, waa dad gobollo kale aan ku saqajaamin inta badan, laakiin iyagu gobolkoodaa loogu tagaa. Marka war iyo dhammaantii, kursiga si looga ilaaliyo awooddooda loo dhantaalana, maxaa lagu sameeyey? Shisheeyaan intaan loo soo wadan, qabiilaadkii kale ee gobolka la deganaayaa lagu diray. Ilan Cali Saleebaan laga bilaabo Boosaaso ilaa iyo Qardhuu degan yahy, saasuu u daadsan yahy, ma yara Qardha xataa waxbuu ka degan yahy. Maxaa lagu sameeyey marka? Ugaar Saleebaan baa madax loo geliyey. 2000 iyo waxaan u malaynayaa 13-kii say dhagta isaga suraayeen, waa la mashquuliyey 5 sano oo kaamil ah. Baaba baaba. Marka nimankii Cali Saleebaan ahaa mudday masaajidada ka qanuudeen, iyadoo dekadooda iyo Dishisha iyo dadkii dhulka lahaa mudday masaajidada ka qanuudi jireen, looma ooyaan gobolkoodu dekadooda lagu cashuuraayay. Laakiin laastiga maxay heleen? Niman BSF la yidhaahdo. Hadday doonaan Cusmaan Maxamuud ha noqdaan, laakiin BSF ta qaabkay dadka ula dhaqanto, ciidankeeda koobaad waxaa weeye waa macnihii Cusmaan Maxamuud Bahdi Rooble iyo Biciidyahan, kan labaadna waa Raxaweyn iyo Jareerweyne, kan saddexaadna waa Waxawaadle. Iyaga waxaa weeye Americanana dhisay dheheen, ciidamadeena waa isku dhaf. Marka Cali Saleebaankii waa tii GDP ay ka baxeen, hubkooda ay soo urursadeen. From now hadda waxay taagan yihiin annagu gobolkeennana looga talin maayo, in badanaan qunuudnay, qunuudkana ma daynayno. Hadda ma fahmaysaa? Gobolkan waa inuu xor noqdaa. Horta ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni barnaamijka markaan furaayo waxaan dhahay wada macnihii doodeenna xabad joojinta ayaa udub dhexaad u ah iyo halka ay ku dhammaan doonto. Waxay ku dhammaan doontaa Siciid Cabdullaahi Deni in haddii gacan kalaa u dhiman dagaalka uu ka baaqsado, hal gacan oo quusa u dhiman oo Imaaraadka ay u sheegeen, haddii dagaalka uu ka baaqsado Siciid Deni, heshiiska uu qaadan doonaa waxaa weeye nimankaasi faraha ka qaad, iyaga iyo hubkooda meesha kaa deganaadaano. Reer Diyaana iyaguna taasi way ogol yihiin, laakiin sanad iyo bar kadib bay u diyaar garoobayaan. Odayaashana waxay wax la wadaan reer Diyaano in ay hadhowdii saaraan kursiga federaalka Soomaaliyeed. Taana waxaa la sii dhacsan qabaa'ilaadka degan ee gobolka Bari. Tan doorashada federaalkan usoo noqonaynaa, maxay ku dhammaan doontaa iyadana? Taana waxay ku dhammaan doontaa Deniyow doorashadaada ku qabo gobolka Bari, reer Diyaanow idinkuna bartiina jooga. Deniyow laakiin adiguna wax ma boobi kartid, ilaan awal inuu wax boobuu rabay, sida lagu dhammayn doono waay. Wax ma boobi kadhid, ilaan beelaha 16-ka kursile nimankan reer Diyaano waxay u daba joogaan ay u taageerayaan waxaa weeye kuraasteennana noo badbaadi, mustaqbilkana dekadeenna haddaan helayno. Marka kuraastaa soo horaysa soomaan, okay, kuraastayaa laga badbaadinayaa Deni inuu boobo.
Odayaasha marka waxay ka dhamayn doonaan: Deni ma xanuunsatay? Haa. Mana soo wacatay? Haa. Okay, nimankan meesha way joogayaan. Laba option: doorashada dambe ilaa ay laga gaarayo kuma soo dhowaanayaan, ha u dhowaan reer Diyaano. Doorashadan federaalkana kala tuuris ma jirto, intaas qaata, intaas hala isiiya ma jirto. Adiga farsamadaada iyo dhaqaalahaaga waxaa bixin kartid baxso, wax si meelaha la marmari jiray odayaasha iyo wax samee. Reer Diyaano iyaguna haddii doorashada dan ay ka leeyihiin federaalka, iyaguna macnihii iyagoona xoog isticmaalin dee farsamadooda. Laakiin macnihii anaa qabsaday, intaas ha la ii gooyo ama intaas ha la ii daayo ama ma arkaysa waxbaan layn ciidamaha meesha ku daadsanaya, ma shaqaynayso. Haddii taa aad diidid, haddii annagu warkeena waa diiday, wixii kugu dhacdaa iskale, wixii kugu dhacdaa iskale. Macnaheedu waxaa weeye meesha federaalkaa soo faragelinaya. Marka federaalka hadduu soo farageliyo iyagoo AMISOM inay sii joogto dalka u diidaya, ilaan haddii qalalaasaha ay sii socoto AMISOM hala geeyaa laa meesha mandate cusub si ay u helaan. Nimankana AMISOM mandate cusub inay siiyaan bay diidayaan qolada Villa Soomaaliya. Hadhowdii marka annagaa soo faragelinayna, ilaan dalkii annagaa ka mas-uula, waa federaal. Xisaabta hadday noqoto, ciidamadii Eritrea ayaa waxay ka soo dhaqaaqayaan waddada Canfartay soo marayaan iyagoo qalabaysan, habaysan oo hubaysan, Garoway soo istaagayaan. Marka dambiilaa tahay. Isimada warkooda waa diiday, bulshadii waa qixisay, waa baabi'isay, gacan bir baa lagu qabanayaa, waa emergency. Puntland waxay gashay state of emergency. Federaalka saasay dhihi doonaan, odayaashana Farmaajo way u saxiixi doonaan in Deni laga qabto. Siyaasad maxaa ku dhiman? Dad baa iga soo weeraray Facebooka caawa barnaamijkan markaan sheegaya, xaqiiqada in la sheega diidaya. Maxaa ku dhiman? Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caaw feestuu dhiganayaa, feesto, feesto, feesto wuu baashaalayaa. Ha qoraaluu bartiisa uu soo dhigay, xigmad baa odhanaysa. Xigmadda maxay leedahay? Haddii aadan yadda dharbaaxyada hore wax ka baran, tan labaad waa istaahishaa. Haddii dhirbaaxada hore aadan wax ka baranin, Deniyow, tan labaad waa astaahishaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Aniga waa kuu sheegay. Waxaad i tustaa marka midowda musharaxiinta shalay haddii Gaalkacyo gabar yar ay ku kufto dhanka Puntland, xataa dhankooda maanaya Hawiyaha, haddii gabar yar Gaalkacyo ay ku kufto dhanka Puntland, naa maa baa ayay dhihi jireen. Haddii Kismaayo, fiiri, Kismaayo cawro male, Daaroodka intiisa kale ee meesha degan iyo Raxaweyn iyo ma arkayse macnihii Soomaalida kale, Dirta hilbahooda marka la jiijiidaayo, ugaaskii Gaal Jecel u fiirso, salaadiinta Deni uu Cabdibile ku jiijiidayo meydadka kama hadlaynin midowda musharaxiinta. Laakiin marka uu kursi yar boobo, hambaliyo ayay dhahayeen. Cawada marka waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Denigii ay sidaasi u taageeri jireen, horta maalmahan oo dhiiqada uu ku jiro, Siciid Deni oo ma arkayse ay taageerayaan ma ii haysaan oy dhahayaan baaq nabadeed, ha la joojiyo dagaalka, dad baa ku rafaadaya Boosaaso, dhimashada iyo dhaawaca boqolaal weeye, iyagoo tacsiyadaynaya, iyagoo dhahaya ma arkayse Puntland way dhiban tahay, iyagoo dhahaya ma arkayse macnihi waxaan looma dulqaadan karo, xataa international community ha soo farageliso, odayaasha Soomaaliyeed waa inay hadlaan, iyagoo dhahaya ma aragteen. Laakiin caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku soo daray? Meeshii tacsi laga sugaayay muxuu ku soo daray? Dhirbaaxada hore haddaadan wax ku baranin, tan dambe waa astaahishaa, Daniyow. Macnihii daraadaa lagu goostay, haddana in laguu celiyo annaga waa ku faraxsannahay, ilaan waa nagu tumatay, waa nagu shaqaysay. Waxaan rabaa nimankii Ehlusunna Waljamaaca la dhahayay oo godad ka qota uu yidhi bohol. Marka hore macnihii waxaad ku tagtaan sifo Sheegaya in ay digrinayaan, ay siyaaro aadayaan. Aniga waxaan dhahay qabrigaasi meesha laga saaro. Mar horaan sheegay aniga waxay bareereyga ma qarsado. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nimankii qolkooda Garoowe hadday maqan yihiin, hadday joogaan, kastuumahooda xataa $80 maalintii iyo habeenkii Deni uu ka dhiibaayey aaway? Waan dagaalamay, waan dagaalamaynaadii ay lahaayeen aaway? Deni
Noolahay goob luwele iyo goob
Deni iyagoo u hambalyeynaya maxaan u weynay?
Ay tira
Marka hadda xaalka wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu feesta dhiganayo. Mucaarad ma jiro haddaama kuu sheegayo. Mucaaradka jiraa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamo waayo, oo labadooda u rashaxan madaxweynaha Facebooka 2022-da. Haddii aad dooranaysaan idinkay idiin taallaa, haddii kalena waa kaa. Haddaba macnihii haddii baabuurtii Boosaasi ka soo baxday, ilan dadka xabad uma baran dadkaasi inta badan, iyagoo cararaaya xabad ka carara isle qabshax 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 ay isku wada dhaceen. Maxaad moodaa inta wiiftada ay dishay shacabka? Shacabkii waa la laayay. Ha, shacabkii eber baa laga dhigay. Qaar baa waxay dhahayaan gabadhii baabuurtan macnihii kuwa aan naxaynin ama maanta waxaan arkayay dadku isku naxariis maahan. Bani aadamka dadna way qaxayaan, dadna dadkay la ooynayaan, dadna waxaa weeye xaalad kaley ku jiraan. Waxaan arkay dad dhahaaya sawirkan fiiriya, baabuur Boosaaso ka soo baxday ayaa ma arkaysa macnihii isku dhacday iyagoo xabadda ka cararaya oo shacab wada. Dabcan shacab baa wax ku waxyeeloobay. Qaaraa waxay leeyihiin gabadhii Galmudug Soomaaliya ugu quruxda badnayd say u eegaayeen yaa dareewalladaasi baabuurtii qabshax qabshax. Waxay leeyihiin marka gabadhaasi qumayay ahayd ama dubuur bay ahayd. Sababtay tahay quruxdaydii baabuurtaa isjiirtay tiri jaa hadda way soo baxday, baabuurtii Boosaaso ka soo baxday ee cararaysay gabadhaasay fiirinayeen oy eegaayeen. Kuwa manaxayaal ah Facebooka iyagoo sidaa ka dhahaya waan u jeeday aniga. Ha, marka laakiin anigu waxaan qabaa ayaan lagu diganayn dadka. Waxaa weeye boodyo rageed maalinba mid baa qaawan ama faydan. Ha, qofka maantay ay u shidan tahay beritoole way ka dansan tahay. Adduunyaduna waa watilkal ayaamu nudaawil waa bayna annaas. Waa sawirkan, sawirka ay leeyihiin waa kan Samaara maa lahay. Samaara say u fiirinayeen ayay baabuurtan isku dhaceen dareewallada. Dadkii soo qaxayay saas leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi bani aadanimo miya? Soomaalida ma og tahay haddii maanta ay kaa jajaban tahay way kugu qoslayaan, haddii ma arkaysa aad fiican tahay okay aad tahay, laakiin wax yar hadday kaa qaldamaan, adoo sujuud ku jira hadday dhuus kaa fokato, dhuuso oo Ilaahay neef kaa keeno naqas, way kugu qoslayaan, kuma kaalmaynayaan, kuma dhahayaan war ninkan dhuusaa ka fakatay. Islaam baa hadda ka hor sheekh macnihii usuli su'aal weydiisay, daacad waay. Waxay dhahday, shiikow, aniga mar walba naqaska macnihi iga soo fakaday tiri, naqas maba celin karaba. Every time macnihi markaan naqaskiiyaan taag u waayay, ilan dhuusaday ka wadaa. Inta ma arkayse qosol Soomaali ay soo qortay waa yaabaysaa. Qofkaan su'aal diinigu weydiinaya, qof baa kaadida aan ceshan karin. Culimada in lagala xishoodo maan shayga macnihii salaada ay ku ansaxaysa iyo rugniga in la weydiiyo soomaan. Soomaaliya hortiisa waxba laguma weydiin karaba sheikh. Haddii aad tirahdid macnihii dhuusaa macnihii imtixaan igu ah, shiikow, seen salaada u habeeyaa, way ku caynayaan. Haddii adoo sujuudsan ama salaad ku jira dhuusa Ilaahay amarkii kaa fakato, way ku caynayaan. Hadday si wax kaa noqdaan way ku caynayaan. Marka annaga Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay duul rebellious nation oo kale ah, ummad macnihii sharcul qaabaad haysata oo kale ayaan u egnahay. Marka si taa looga gudbo waxaan boorinaynaa war heerdhe bawdyo rageed maalinba mid baa qaawan. Baabuurtaasi iyagoo soo cararaya Boosaaso ayay eegeen dareewalada gabadhii Sumera Samara maalahay Galmudug ugu qurux badan ay fiirinayaan bay shilal galeen. Gabadhaa inay qurxoon tahay waxaa daliil u ah baabuurtii Boosaaso ka soo baxday baa macnihii shil galay. Waxaasi hadal ma ahan. Marka odaygan 65 jirka ayaan fiirinaynaa, muxuu leeyahay odaygan?
Waxaan deganahay xaafadda
Xaafadda maxaa la dhahaa?
Xaafadda Suweyta la yidhahdaa.
Waa gartay.
Tan iyo shalay subax guriga kama bixin.
Waa gartay.
Cunana ma cunin.
Waa gartay.
Meel aan wax ka doonto iyo saan u socdo iyo magaalada waxa ka dhacaya waa la
Waa gartay.
Dalku waa dal booyaya, dalka dad ma leh, odayaalna ma lihin, ehelna ma lihin, maamulna ma lihin, dad ba'ay oo hoogay baynu nahay.
Waa Waa gartay.
Waxa dhacayana waa maqlaysaa, haddana waxa dhacaya waa maqlaysaa.
Waa gartay.
Ya.
Hadda xaafadda ku sugan tahay ee dagaalku waa ka socdaa.
Xaafadda aan ku sugnahay buu ka socdaa oo wuxuu uga socdaa si aan caadiba ahayn.
Waa gartay. Ka waran dadkii xaafadda deganaa, xaggee bay aadeen mise waa ku sugan yihiin goobta?
Adeer, waad mahadsantahay. Xaafadda waa laga kala qaxay, waxna waa dhinteen oo derbiyadaas yaalyaaleen iyagoo meyd ah, waxna waa qaxay, carruuri iyo naagihina waa la daadgurayey, waxbaa la daadgurayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Cidan ehel lahayn baa badan, ma ogtahay?
Waa gartay.
Inta iska tuusan oo guryihii ku cufaysan oo aan kaba bixin ya iyo inta joogta iyo inta caradhay, walaa xusun walaa cad, ilaah bay u xisaabiyey.
Idinka hadda waxaad joogtaan xaafadda Suweyto oo ka mid ah goobaha ay dagaalku ka socdo.
Waa goobta uu dagaalka.
Idinku waxaa ka mid tihiin bulshadii, maxaa uga qaxi weydeen?
Anagu waxaan ku dhaqa waaba weyn, meelaan u qaxno iyo waxaan ku qaxno midna ma haysano.
Waa
Waa iska joognaa meeshaasaan iska joogna, halkaygaasaan ku dhimanayna, si kale uma garata.
Waa gartay.
Sababtoo dhaqdhaqaaq ma haysano adeer, dhaqaalena ma haysano, waxaan ku qaxnona ma haysano, mana guurguuri karno, cidna qaadatana ma haysano. Raggaasna waa ila wada mid waxaa halkaa tuusan.
Maxaa rajaynaysaan hadda hadduu dagaalka sii socdo?
Ilaahay wuxuu noo gartay baan rajeynaa, khayr baan rajeynaa, nabad baan rajeynaynaa. Ilaahay anagu ilaahay waxaanu ka codsanaynaa inuu na badbaadiyo.
Waa gartay.
Laakiin dad noo maqan iyo cid wax na taraysa iyo maamul aanu leenahay midna ma jiro.
Weli dagaal noocaana oo Boosaaso ka dhacay?
Kama dhicin, kama dhicin. Anigu dhowr iyo 60 baa joogaa magaalada, dagaalka ka mid oo ka dhacay garan maayo.
Waa gartay.
Weligeed kama dhicin magaalada.
Waaya, odaygaasi wuxuu xaqiijiyey warkii aan sheegnay. Boosaasuu taagan yahay, dagaal dagaalkan la mid ah kama dhicin buu yidhi magaalada Boosaaso, 65 sanaan jiraa joogaana. Marka walaalayaal, xabad joojinta iyo mustaqbalka wadahadalka Siciid Diyaano iyo Siciid, waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Diyaano, waan idiin sheegnay. Kolley caaw waa taariikh, meel ku qora. Haddii sidaas si ka duwan ay noqoto, haddee amarka Ilaahay baa wata, laakiin annaga inta aan macnihii odorosnay oo aan ognahay siyaasadda Garowe iyo Boosaaso hadda macnihii ka jirtaa waa intaas. Sababta Villa Soomaaliya loo yirina Gorgor baa meeshan ka soo dagaal gashay, siyaasadda mas-uulka Puntland sababta u yirina waxaa weeye macnihii siyaasad dhisan oo macnihii federaalka si Somaliland loo soo geliyo, wayna soo geli lahayd haddii federaalka askartooda lagu arki lahaa. Xaqiiqo waay, Imaaraadkaba macnihii heshiiskaasi iskaashiga military ee dhex dhigay Puntland iyo maamulka Somaliland waa lagama gudbaan waaye. Somaliland ciidamay soo direen, Garowe imaanayaan. Puntland sidoo kale, macnihii Imaaraadka qorshahaas isagaa u sameeyey, mana diidi karaan labada maamul. Wixii intaas sii dheer oo kusoo kordha waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad badan baa xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Inta dhaawaca Ilaahay ha daweeyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, oo macnihii sida xaqdarada ku geeriyootay saban aakhir waaye sida muuqanaysa. Qofka wax dilaaya wuxuu ku dilaya ma yaqaano, qofka la dilaya waxa lagu dilay ma yaqaan. Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baashaana waxaa la yidhaha dib u daran. Adduunyadu waa dib u daran, gadaal bay maalin maalin kasii dambaysa way kasii xun tahay. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Midowda musharaxiinta way faraxsan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni haddii Xamar uu gubay, haddii uu gubay Dhuusamareeb, haddii uu gubay Gurceel, haddii uu gubay Bohol, haddii uu gubay Gaalkacyo, dhalinyaradii lagu leynayay ee Raxaweyntaa isagaa maskaxda ka dambeeyey, Beledweyn hadduu kiciyey, intaas oo qas ah, Ilaahay caadil weeye. Ha adigana xisaabta way kugu imaanaysaa. Marka qof walba oo Soomaali ah iyo Muslim waxaan u sheegayaa, xaq bini aadan iyo xaq Ilaahay iska ilaali. Ilaahay hadduu doono xaqiisa wuu kuu cafin karaa, shirki waxaan ahayn, laakiin iska ilaali dulmi.
Si dadban iyo si toos ah ha dulminin qof insaan ah. Haddii aad samaysid, isagoo sii sagaal jibbaaran adduunyada aakhiro horteed uu kuu imaanaya, albaabku kugu soo gargaraacaya, hoodi hoodi buu ku dhahayaa, markaasaad ka qoomamaynaysaa maraadan ogeyn. Waana tan suugaanta Soomaaliyeed ay leedahay: ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso god godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Nabsi sinaba ugama gaboobaysid, soon or later, ama xiin ama waqti dambe. Intaasi waa dardaarankeena. Salaadana ha la tukado, Ilaahay ha la waxdo, rasuulkiisa ha lagu saliyo, hana la shaqaysto adduun iyo aakhiro, xaqana ha la sheego, dulmi ha la iska ilaaliyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle eh Jannatul Firdowsa.
Horaay gabi ii gamoonkeed, goor horaay eeda ii gamoonkeed, goor gabi ii gamoonkeedii, goor horaay eeda waa ka soo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godota wiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaay eeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Waxaan raacinayaa ogeysiis, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo mar kale aan ku celin doonaa. Baaritaan baa inoo socda safarkii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo la taliyaashiisii magaalada Kismaayo uu ku tegey. Waxyaabihii aan idinkaga sheegnay waxyaabo kale oo ku hoos duuganna way jiraan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo taabanaya masiirka Soomaalida mayga iyo maxaaga ah. Waxaan ku rajo weynahay haddii waktiga uu ii saamaxo, barnaamijkaasna uu iisoo dhammaado, maalin ama habeen inaan kala kicin doono. Hadda inkastoo hergeb uu hayo, life aan ku jiraa, waa kugu soo celinaa. Marka taasna waa ogeysiis. Waktiga ay noqon doontana Ilaahay baa og, laakiin haddii nafta aan qabno, safarkaasi isaga ah waxyaabo waaweyn oo kalea ku jiray, insha Allahu tacaala warbixinaan ururinaynaa markaan soo dhammaystiranno. Haddee waana orodnaa oo adduunyaan burinaa, marka ay suuragal inoo noqoto waa soo bandhigi doonaa. Allah qaboojiyo walaalaha oo dhan ee dagaalamaya. Firdowsa.